Golaha milatariga ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegay inuu dhacay iskuday afgembi oo laga hortegay. Jenaraal Jamaal Cumar oo u hadlayey milatariga talada haya ayaa xaqiijiyey in tiro dad ah loo xidhay iskudayga afgembi ee ka dhacay dalkaasi Suudaan, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ahaa saraakiil ciidamada ka tirsanayd oo howlgab ah iyo kuwo hore uga tirsanaa sirdoonka iyo laamaha amniga dalkaasi Suudaan. Waxaanu intaasi ku daray iskudayga afgembi looga gon lahaa in lagu hor istaago heshiiskii awood qaybsiga ahaa ay dhowaan wada gaadheen golaha sare ee milatariga iyo isbahaysiga mucaaridka. Waxaan aragnay dad halis ku ah amniga iyo xasiloonnida dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxo diidan waxyaabaha ay doonayaan shacabka, ayuu yidhi jenaraalku. Laakiinse muusan sheegin marka uu dhacay iskudaygaasi afgembi. Afgembigan laga hortegay ayaa noqonaya midkii saddexaad oo ay sheegaan golaha talada kala wareegay madaxweynihii hore, madaxweynihii muddada dheer dalkaasi xukumayay Suudaan ee Cumar al Bashiir. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.